Mawlid, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Iiraan ay calaamadeysatay goobo xasaasiya u qorsheysan inay beegsato haddii weeye ee Mareykanka ee Trump ay kusoo duulaan ama amaro duulaan oo ka dhan ah kaabayaasheeda uu bixiyo Trump. Haddaba maxaynu ka ognahay arrimahaasi jiritaankooda?
Nimca, wararkan waxay soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana faafinaysa warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in xogtan laga helay ilo dhanka sirdoonka oo reer Iiraana. Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada Iiraan ay dejiyeen qorshahan oo la leeyahay waa qorshe aad u ballaaran, wuxuuna ka duwan yahay weerarkan la qorsheynaya dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka u baritaarayo, iyo dagaalkii bilowday 28-kii bishii February ee sanadkan oo wadajir ay u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan lagu qaaday. Meelihii la beegsaday goobo ka duwan kana xasaasisan ayaa la sheegayaa in qorshuhu uu yahay in la beegsado. Ilowaaridada laga helayo dhanka Iiraaniyiinta waxay sheegayaan in goobahan la beegsanayo ujeedada loo beegsanaya ay tahay iyadoo midda koowaad ay tahay goobaha Iiraan haddii la beegsado, gaar ahaan kaabayaasha rayidka, iyo Iiraan oo ku qanacday ama yaqiinsatay in Israa'iil ay ku hogaamisay kuna riixday Maraykanka in la weeraro buurta la yidhaahdo Jabal Alfas oo ku taalla waddanka Iiraan agagaarka Isfahaan, oo la tuhunsan yahay in halkaasi ay ku jiraan barnaamijkii uraniumka ee la tayeeyey ee Iiraan. Muuqaalo dhanka dayax gacmeedka oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan gawaari waaweyn oo kusii qulqulaysa albaabada buurta Jabal Fas, waxaana tan lagu macneeyey inay tahay macluumaadyo la xiriira in hawl ay ka socoto buurtan. Iiraaniyiintu marka waxay ku qanceen oo miiska ay saarteen in Maraykanku uu weerari doono goobtan, cidda ku riixdana ay tahay Israa'iil. Warka nuxurkiisa marka wuxuu noqonayaa goobahan la beegsanayo waxaa leeyahay waa goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil, waxayna qaadanaysaa baa layidhi in dib loo dhiso 20 sano iyo in ka badan. Arrinta marka waa garan kartaa culayska ay culayskaasi intuu la egyahay iyo duqayntaasi. Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda ma aysan sheegin goobaha la beegsan doono waxa ay yihiin iyo meelaha la qorsheeyey in markaa la beegsado, laakiin waxaa soo baxaysa faahfaahinta la xiriirta oo qorshahan iyo Israa'iil in la leeyahay waxay ka warhaysaa una toog haysaa arrintan. Macluumaadku waxay sheegayaan in Israa'iil ay tuhunsan tahay Iiraan inay doonayso in inta xitaa iyadu aysan weerarin inay weerarto. Waxaana warku intaasi ku darayaa in qorshayaashan ay salka ku hayaan kulamo dhex maray madaxa laanta sirdoonka Mossad Roman Gufman iyo madaxa laanta sirdoonka ee CIA da Maraykanka John Ratcliffe, kulamadaasi oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Marka waxaa leeyahay qorshaha oo dhan waa jawaab Iiraan ay bixinayso. Waxaa kaloo suurtagal baa laleeyahay inaysan arrintu jawaab noqon oo Iiraan ay gacanta ama yadda la hormarto. Lamana oga sida arrintan ay Israa'iil uga jawaabi doonto, waayo waxaa leeyahay duqayntan waa duqayn aad u culus kana duwan duqaymihii hore.
Waa tahay Mawlid, dhinaca kale waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed ee arintan la doonayo in xal looga gaaro ama colaada lagu soo afjaro. Maxaa ilaa iyo hadda kasoo kordhay dadaaladaasi iyo waawaanta iskudayada ah?
Dhinacyo kala duwan ayaa warar ka soo baxayaan. Waxaa ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji oo qiray in loo soo gudbiyey xabad joojin ku meel gaara, laakiin wuxuu sheegay inay ganafka ku dhifteen islamarkaasna aysan aqbalayn waxa la yidhahda xabad joojin kooban. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in Shiinaha iyo Bakistan iyo Qatar ay wadaan dadaal dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo xiisadan in lagaga hortago dagaalku inuusan ballaaran. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagoo qudhiisa wuu qiray inay jiraan wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan, laakiin wuxuu sii raaciyey erey muujinaya in xaaladdu aysan sahlanayn, oo wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu diyaar uma ahan heshiis inay galaan. Dhinacna wuxuu ka leeyahay Iiraaniyiintu waxay doonayaan oo ay naga baryayaan, si hadalka u dhigay, in heshiis aynu la gaarno, laakiin wuxuu leeyahay iyagaaba diyaar ahayn. Wuuna cagajuglaynaya, wuxuu ku larayaa hadalkiisa haddii ay sii socdaan.
xaaladdu sidan sii noqoto oo Iiraan weeraradooda ay sii socdaan ay ka geysanaysa marinka Hormuus, inuusan haysan dooq kale oo aan ka ahayn inuu weerarada xoojiyo. Arrinkaasi Iiraaniyiinta qudhooda waxay ugaga jawaabayaan in tilaabo kastoo Maraykanku uu qaado mid la mid ah iyo dheeraad ay fulin doonaan. Waxaa kaloo isna soo baxay war walaac leh. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Bakistan inay ku riixayso Iiraan inay joojiso weerarada ay ka geysanayso marinka Hormuus, isla markaasna markaas kadib ay Bakistan diyaar u tahay inay gasho wadahadallada. Waxay kaloo ku riixaysaa Bakistan in Iiraan ay joojiso weerarada Xuutigu ay ka geysanayaan Badda Cas iyo go'doominta ay saareen dekedaha Sacuudiga. Arrintaas marka waxaa lagu fasiray laba arrin. Waa midda koowaad ee Bakistan waxaa laleeyahay Sacuudiga ayaa wuxuu ku riixayaa dagaalka inay gasho. Haddii dagaalka ay Bakistan gashana, macnaheedu wuxuu noqonayaa in ay luminayso dhexdhexaadnimadii ay ka shaqaynaysay. Waxay kaloo noqon kartaa in Xuutiyiintu ay beegsadaan maraakiibta Bakistan iyo xitaa ciidamada Bakistan ee ku sugan waddanka Sacuudiga oo dagaalka laga yaaba inay soo galaan. Waxaa kaloo laga yaaba taas inay iska hor keento Iiraan iyo Pakistan oo laba quwadood oo Muslim ah oo xiriir fiicanna uu ka dhexeeya oo haddana deris ah. Waayo Bakistan qudheeda Iiraan markii lagu soo rogay go'doominta dekadaheeda, maraakiibtii u socotay dekadaha Iiraan waxay ku xirteen dekadaha Bakistan, kadibna waxaa laga soo geliyay dhanka xuduudda, oo arrinkaasi Iiraaniyiinta ayaa dan weyn ku qaba, inkastoo weli ay u furan yihiin dhanka badda Kasbiyanka iyo sidoo kale wadadan tareenka ah ee Shiinaha tagta. Bakistan weli ay u furan tahay arrintaasi, laakiin haddana labadan wadan waa laba wadan oo xiriir fiican leh, isla markaasna aad isugu dhow, bulsho fara badan oo Shiicaan ay ku dhaqan tahay waddanka Bakistan oo la ogyahay bulsho fara badan oo malaayiin gaaraysa inay yihiin. Arrintu marka waa arrin adag Iiraan, laakiin waxaa laleeyahay laga fili maayo cadaadis kasta cidduu doona ha ka yimaadee inay aqbalayso in Bakistan baa wada xaajoodka diyaar ah inay gasho inay ku joojinayso weeraro. Sidaas loo badi maayo in ay Iiraaniyiintu aqbalayaan, laakiin waa arrin saameynaysa wada xaajoodyada iyo siday ku hirgeli karaan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in dabcan barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku faaqidi doonaa, gaar ahaan barnaamijka wararka, barnaamijka Maxaa Cusub, warbixin la xiriirta in Maraykanku uu rabo inuu gacanta muruujiyo wadamada Carabta uuna ayna ku dhawaaqaan in ay dagaal la geli doonaan Iiraan. Arrintaas laftigeeda waxay noqon kartaa arrin halis ah oo loolan ayaa Jordan iyo dhowr wadan oo Carbeed waxay ka wadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loogu riixo Golaha Ammaanka inuu sharciyeeyo dagaalkan. Arrintaasna waa sababta Israa'iil dagaalka looga reebay. Israa'iil inkastoo iyadoo qudeeda welwel ka qabta dagaal ay la gasho Iiraan oo aysan ka bixi karin, sida hadalka loo yiri, weerarada gantaalada ee Iiraan uga imaanaya, laakiin haddana waxaa jira qorshe weyn oo socda oo la xiriira in arrintan wadamada Carabta la yidhaahdo dagaalka Iiraan waa mid sharciya oo ay u aqoonsadaan cadow si markaasi qiil loogu helo. Waayo dagaalka markii hore Maraykanka iyo Israa'iil umaysan heli karin qiil oo waxaa lahaa adinkaa Iiraan ku duulay, laakiin hadda Iiraan waxaa lagu eedeynaya inay weerarayso wadamada Carabta. Arrintaasna maamulka Trump ayaa ku riixaya wadamadaas.
Waayahay Mawlid, waxaad ka dhawaajisay in dalalka Carabta uu doonayay in Maraykanka uu kusoo jeedo dagaalka. Sidoo kale waxaa jira qorshe xusaya in Carabta iyo sidoo kale kuwa Midowda Yuruba uu aada u danaynaya inay ka qayb noqdaan dagaalkan. Muxuu ku saabsan yahay marka qorshahaasi, adigoo noo soo koobaya?
Dhankan Carabta dabcan inta hadda aan ka sheegnaa ugu muhiimsan, laakiin qorshe culus ayaa hadda waxaa wada barnaamijyada soo socdayna ku faahfaahin doonaa bacdama waqtiga cariiri inagu yahay. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay wadaan in la sameeyo isbahaysi Maraykanka iyo Midowda Yurub ah oo la doonayo in ay furaan marinka Hormuus. Arrintan waxaa laga yaabaa inay tahay siyaasadda uu la yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Andy Burnham, oo horeyba uga ogolaaday diyaaradaha waaweyn ee duqeymaha fuliya ee Maraykanka inay ka duulaan saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Arrintaa markaa saameyn weyn ayay leedahay, sida khubradu ay sheegayaan, kuwa reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka. Waxaana la filayaa toddobaadka dambe shir inuu dhaco lagu samaynayo hindisayaal qorshahaasi lagu dhisayo. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu hadda abuurayo xulafo oo Trump dantu ay u run sheegtay. Markii hore wuxuu lahaa anaa ku filan, wuu farabaxsanayey, laakiin hadda waxaa moodaa inuu dib usoo laabtay oo xulafadii reer galbeedka sidii lagu yaqiin uu usoo laabtay, kadibna Carabtana laftigooda la isku daro, lagana dhigo dagaalka dagaal qaanuuni ah. Siduu ku meelmari doona marka la tago Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, su-aal baa ka taal, waayo halkaas waxaa fadhiya Ruushka iyo Shiinaha oo codka diidmada qayaxan ku dhufan doona. Laakiin waxay u badan tahay in Maraykanka iyo xulafadiisa Carabta iyo reer Yurub inay hareer maraan haddii Ruushka iyo Shiinaha ay isticmaalaan codka diidmada qayaxan ama vetoga waxa loo yaqaan.
Waa tahay, gunaanadkii ayaynu joognaa, Mowlid. Xiisada Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta u dhexaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Gobolkase amnigiisa sidee u saameyn kartaa?
Runtii aad ba u saameysay, walow Xuutiyiintu shalay ay ogolaadeen laba markab oo shidaal sida oo Shiinaha ku socda inay ka gudbaan marinka Baabalmandab, haddana ilaa iyo hadda maraakiibta Sacuudiga way xayiran yihiin. Weeraraana dhacay saacadihii u dambeeyey oo annaga hadda ka sheekaynayna, xitaa lama ogin markii hore ciidamo Giriiga ayaa ku sugan Sacuudiga, iskaba dhaaf ciidamadan Maraykanka iyo kuwan kale Bakistan ee halkaasi jooga. Weerarkii maanta dhacay waxaa la sheegayaa magaalada Yambuuc xarumo ku yaal oo Xuutiga ay weerareen, sida hadalka loo yiri Reutersna kasoo xigana, sidaynu sheegnay ilowareedyo Giriig ah, in ciidamada Giriigu ay soo rideen laba gantaal. Laakiin arrinta walaacale waxa weeye, intaynu barnaamijka ku jirnay, Xuutiga hadda waxay soo saareen muuqaal ay ku soo bandhigayaan dekadaha, xarumaha shidaalka, dhuumaha shidaalka iyo sidoo kale goobaha shidaalka lagu sifeeyo. Waxaynu leeyihiin bannaanka ayay yaalaan, waana dayacan yihiin, marka ogaada in la beegsan doono. Sacuudigana waxay ugu yeereen cadow, sida hadalka ay u yiraahdeen Xuutiyiinta. Marka waxaa moodaa arrintu inaysan ahayn mid yaro degaysa, laakiin kasii daraysa. Xuutigu awood ma u leeyahay inay weeraraan Sacuudiga? Hah, way u leeyihiin. Waxay duqeeyeen Xuutiga Talaabiib iyo Xayfa oo 2000 oo kilomitir ku dhowaad u jira. Sacuudiga waa dhowr boqol oo kilomitir. Magaaladan hadda laga hadlayo, Yambu iyo Jazan, waa meel aad ugu dhow. Weliba Yambu waxay muhiim u tahay Sacuudiga, haddii la weeraro dhabarjab weyn ayay ku tahay. Dekadaas waxaa ka dhoofa 4,500,000 oo fuusto maalintii oo shidaal ah. Macnaheedu waxa weeye shidaalkii Sacuudiga ee laga soo saari jiray gobollada kale ayaa dhuumo lagu keenay. Dhuumahan waxaa la dhisayey muddo ku dhow 20 sano. Haddii la burburiyo, dhaqaalaha Sacuudigana waxyeela u geysanaysaa, dhaqaalaha caalamka u geysanaysaa, saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Xuutiga laftigooda Sacuudiga inuu weeraro, Maraykanku inuu weeraro ayaa suurtagala. Dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka dhanka koonfureed ayaa iyaguna laga yaabaa inay dagaalka soo galaan. Xaaladdu marka inay isla qaraxdana waa suurtagal, inkastoo Cumaan ay wado wadaxaajoodii arrintaasi la xiriira, laakiin xaaladdu way kasii daraysaa saacadba saacadda ka dambaysa.